Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Xubnaha beesha caalamka ayaa war cusub oo ay soo saareen oo ay kaga hadlayeen shirka Dhuusamareeb waxay ugu baaqeen hogaamiyaasha ka maqan shirkaasi in ay shirka kusoo biiraan. Magaalada Baydhabo wararka ka imanaya waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay mudaaharaad weyn oo dadka magaaladu ay kaga soo horjeedeen falal kufsi ah maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaaladaasi. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa isugu yimid kulan looga hadlayay sugidda ammaanka guud ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qaybta ugu dambeysa ee warkana alaaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ku soo kordha. Warbixintaan idiin hayana waxay tahay dad Israa'iiliyiina oo sanadkii 1972-dii lagu dilay waddanka Jarmalka ayaa xuskooda sanadkan markii ugu horreysay laga dhigay diyaarado hawada markaasi ku sameynaya tababar oo ay ka wada qeyb galeen Jarmalka iyo Israa'iil. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad warka ku daawan doontaan, balse markan qadar xayeysiisa.